Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada caawa warka aad ku daawan doontaanna waxa ay kala yihiin: dagaal khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble oo taageero lama filaan ah u muujiyey gooni ugoosiga Somaliland. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo weerar afka ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Ciidanka difaaca Puntland oo gacanta ku dhigay goobo cusub oo ay kala wareegeen kooxda Daacish. Iyo Israa'iil oo ogolaatay wadahadal ku saabsan dagaalka Gaza.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuweena ugu doorka roon warka 24-ka saac ee Risaala TV. Waa habeen Jimca ee baxeyso, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhdana waxa ay ku beegan tahay 22-ka bisha 8aad Agosto sanada 2025. U diyaar garooba qodobadii oo fidsan. Aan ku bilaabo: dagaal khasaare geystay ayaa maanta ka dhacay duleedka magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Wararka ka imaanaya gobolka Nugaal ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubeysan uu dagaal culus ku dhex maray duleedka bari ee magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal. Dagaalka ayaa waxa uu si gaar ah uga dhacay agagaarka beerta 22aad ee magaalada Garoowe, sida ay sheegayaan dad goobjoogayaal ah. Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa ku geeriyooday, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii israsaaseen dhex martay maleeshiyaad hubeysan. Wararka ayaa intaa ku daraya in dagaalka uu salka ku hayo muran dhuleed oo u dhexeeyey kooxo hubeysan. Ciidamada ammaanka ayaa lasoo warinayaa inay tageen goobta uu dagaalka ku dhex maray maleeshiyaadka hubeysan. Ma jiro weli wax faahfaahin ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ahna musharax madaxweyne Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ka dhawaajiyey ama taageero lama filaan ah u muujiyey gooni isutaagga maamulka Somaliland, isaga oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana ka hadlayay xaaladda dalka iyo sidoo kaleba dhaliilo xoogan oo u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kan ra-iisul wasaare hore Rooble oo arrimahaasi ka waramaya.
Waad ujeedaan xaalka Somaliland maanta meesha uu marayo. Walaalaheen Somaliland shalay iyaga ayaa calanka keenay, iyaga ayaana midnimada keenay. Maantana waxay ay waayeen cid la fadhiisato, la hadasho oo qanciso. Taas beddelkeedana waxaa loogu hanjabayaa in la burburiyo nidaamka ay samaysteen dowladda Somaliland. Waad la socotaan in burburka iyo caqabadaha lagu hayo Somaliland, laakiin annaga raalli kama nihin, madaxweynahana waa u sheegnay. Sidoo kale waxaad la socotaan mucaawinada yar ee Somaliland loo soo marsiiyo dowladda dhexe in badanaa is-hortaag lagu sameeyo. Intaas waxaa usii dheer dacaayado raqiis ah oo madaxda dowladda ay markasta idaacadaha ka faafiyaan oo ay ku eedeeyaan Somaliland. Marka Somaliland waxaan halkan u sheegayaa inaan uga tacsiyadeynayo aragti la-aanta iyo faham la-aanta dowladda ee arrimaha Somaliland. Marka waxaan leeyahay hore u socda, waana idin garab taagannahay.
Dhinaca kale haddii aanu eegno, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar afka ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ka aragtida duwan dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiir Fiqi ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in aan hub lagu dhex qaadan karin magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo sheegay in isaga oo ah wasiirka gaashaandhigga uu ku dhawaaqay amarkaasi. Waa kan isagoo ka hadlaya.
Nin qori qaadan karaana ma jiro. Caaway anoo wasiirkii gaashaandhigaa dhahaya, nin qori magaalada Muqdisho dhexdeeda ku qaadan kara ma jiro. Yuhuud maanta ha dhacayso. Mootadaas waa dhammaatay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Sheekhii Sheekh Shariifa waa saaxiibkaygu, way waxba kama sheegi karo isaga.
Laakiin runtii bannaan jooggaa ku dheeraaday. Sabab lagu xusheeyo ninkaas maba joogaba xitaa waqtiga badankiisa, nin iska maqan oo balaayaha ahaa, maskaxdiisu maqan tahay way asaga iyo kuwo lamid ah. Marka sabab lagu xushay ma garanayo. Adiga afartan baad aragteene, ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah oo dimuqraadiga ah oo Britishka baasboorka Britishka wata, qof iyo qori uu soo qoray. Yacni maba laga filaynba, maba laga filaynba waxyaalahaas in loo noqdo. Annaguna dowlad dhis baa ka hadlayseen, ragna waxay soo qorayaan aqoon-yahankii Soomaalida oo laga filayay inay dalkan wax ka badbaadiyaan oo dalkan hawshiisa dagaal bay ku boorinayaan, cunfi bay ku dhawaaqayaan in la diriro, ummadda Soomaaliyeed dirirto oo magaaladaas sidaa u qurxoon, ummaddaas yacni mustaqbalka weyn tiigsanaysa. Waxaan u malaynayna inay niman fiyow yihiin. Qofkii soo maray cadaabkaas waa ciqaaban yihiin psychological, wallahi isbitaal in la geeye oo la soo daaway ugu yaraan hal sano. Sababtoy tahay codkiisa halkaa lagu tirinayaa, madaxa kor wuxuu u qaadaya marka magaciisa la sheego. Qaar baa sarajoog ka dhacay, qaar baa hoogayoo baaya madaxa gashay. Wallahi xalaa lii sheegay, nin baa madaxa wuxuu gashaday jilbihiisa dhexdiisa, ma oga, markaasuu hoogayoo baaya yidhi. Waa fursad weyn oo lagu reebi karo oo siyaasaddana ay uga bixi karaan ayagoo qaaqlayaala gacanay taagi karaanna.
Ciidanka difaaca Puntland ayaa deegaano cusub kala wareegay kooxda Daacish kadib howlgal maanta dhacay. Ciidanka difaaca Puntland ayaa gudaha u galay deegaanada Yucrin iyo Maraagade ee ku yaala Toga Baalade, halkaas oo ay ku dileen laba dagaalame oo ka tirsan kooxda Daacish. Sida ay sheegeen saraakiisha amniga, howlgalka ayaa kusii fidaya dhul istaraatiiji ah oo kooxda Daacish ku aasi jireen hubkooda iyo keedkooda dagaalka. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in ciidanka aroornimadii hore ay ka saareen kooxda Daacish godadkii ay gabaadka ka dhiganayeen, islamarkaana ay ka go'an tahay in gebi ahaanba lasoo afjaro kooxaha firxadka ah ee halkaasi ku dhumaaleysanaya. Ciidanka Puntland ayaa sidoo kale la wareegay deegaano cusub oo ay Daacish uga tageen meydad dagaalamayaal, xoolo iyo agabyo kale. Ciidamada Puntland waxaa howlgalkan kala qayb qaadanaya diyaaradaha dagaalka oo si joogta halkaasi uga howlgala, kuwaas oo ku taageeraya duqeynta goobaha looga shakiyo inay isku urursanayaan Daacish. Daacish ayaa haatan ku hartay goobo aada u kooban, iyagoo ciidamada Puntland ay ku hareereysan yihiin. Madaxweyne Siciid Deni ayaa ku wargeliyey saraakiisha ciidanka inay howlgalka kusoo afjaraan ilaa bisha Sebteembar si loo bilaabo howlgalka Calmadow. Guud ahaan waa inageynta warka 24-ka saac ee Risaala TV. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.